Waa safarkii ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayo degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo fariisimo ciidan ku leeyihiin ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka wax ka badan 2 sano dagaal kula jira khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab. Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka ka socota degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaas gaaray mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, odayaal dhaqan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan bulshada oo halkaas u diyaar garoobay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu booqashooyin rasmi ah ku maro furimaha iyo sidoo kale xarumaha ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka ku leeyihiin degmada Wisil iyo sidoo kale deegaanada ku hareeraysan.
Wisil maantay waxa ay martigelinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya dhammaanteed oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda ayay martigelinaysaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirada ayaguna iyo xildhibaanada sida khaaska ayaguna iskaga xil saaray abaabulkaas in madaxweynuhu halkan yimaado. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay go'aanka uu qaatay oo ah in uu yimaado Wisil oo taariikhi ah, oo ah halka weligiisba madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya hor iyo dibba uusan imaanin, ku soo dhiiraday maanta inuu yimaado. Annagana taariikh bay noo tahay, waana uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baanaan uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yahay madaxweyne. Waxaan leenahay soo dhowow, waa dalkaagii, waa deegaankaagii, kugu faraxsan, ku soo dhowow baan leenahay. Wasiirada sidoo kaleeta ku soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Wisil 2 sano ayay difaac ku jirtay sida aad sheegtay. Maanta waxay uga dhigan tahay Wisil waa qodob taariikh ah, waxayna uga dhigan tahay inay ammaan tahay, in maaragtay ay guulaysatay, inay aad u guulaysatay bay uga dhigan tahay cadowgii waddankan ku soo duulay ee khawaarijta inay ka guulaysatay, oo weliba gobolka dhan uu ka guulaystay, Wisilana si gaar ah u guulaysatay maadaama uu madaxweynuhu imaanayo.
Saaka halkaa waxaan u nimid madaxweynihii dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, ayaa halkan saaka imaanaya oo ku soo dhoweynayna. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay saaka halka soo gaaraan. Marka saaka waa farxad aan la qiyaasi karin, waa Wisil iyo farxad aan la qiyaasi karin. Dhammaan saraakiishiina waa kuwa garbahayga jooga, culmadii baa joogta, lama kala maqnaa, farxad baa laisugu yimid, maasha Allah.
Saakay waxaan ku sugannahay degmada Wisil. Waxaan qabanqaabo ugu jirnaa iyo soo dhoweyn madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan rajaynayno saacadaha soo socda inuu soo gaaro insha Allah. Waxaan u diyaarsannahay inaan soo dhaweyno, gacmo furan soo dhaweyno. Waan ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka reer Wisileed, aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynuhu inuu noo yimaado. Maanta muhiimad bay noo tahay haddaan nahay reer Wisileed, maadaama Wisil ay tahay meeshii laga bilaabay difaaca gobolka Mudug. Waxa weeye gobolka Mudug oo dhan looga bilaabay ama Soomaaliya oo dhanba difaaci looga bilaabay degmada Wisil, in cadowga looga diro ay ka mid tahay, muhiimadana ay siinayso maaragtay inuu yimaado. Sidoo kale waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo yimaado maaragtay degmada Wisil. Sidoo kale waa madaxweynuhu waa meesha ugu horreysay ee gobolka Mudug degmo ka mid ah uu ka yimaado. Waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha, waan ku faraxsannahay. Runtii farxad bay noo tahay inuu maaragtay madaxweynuhu dal qaranka degmada Wisil maanta nagu soo booqdo.